Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. In ka badan 10 qof oo ku dhintay dagaal maanta dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dad shacab ah, kaasoo ka dhacay deegaanka Shabeellow ee gobolka Mudug. Maleeshiyaad hubaysan oo nin shacab ah galabta ku dilay deegaanka Qalanqalle ee gobolka Galgaduud iyo xiisad halkaas ka taagan. Dowladda Soomaaliya oo maamulka Puntland ku eedeysay inay siyaasadeynaysa manhajka cusub ee dugsiyada sare ee dalka, dhowaanna u daafuray madaxweyne Farmaajo. Taliska booliiska Hirshabelle oo sheegay inay dileen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland oo sheegay in baaris la xiriirta musuq maasuq ay ku wadaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Jubbaland, xilli Jubbaland shaqo joojin ay ku sameeyday wasiirro ka tirsan maamulkaas. Iyo madaxda ugu sarraysa waddanka Yeman oo si kulul uga hadlay xaaladda qalafsan ee ka jirta dalkaas.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Jimcaha, taariikhda ay ku beegan tahay 4ta bisha 9aad sanadka 2020. Caawa waxaa inoo warramaya waryaheena Cabdi Sataar Xaaji Cali.
Aad baad u mahadsan tahay, Yunis Duraan Cali. Habeen wanaagsan. Warkii oo dhan. In ka badan 10 qof ayaa ku dhintay dagaal maanta dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dad shacaba, kaas oo ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudugga. Dhinaca kalena, maleeshiyaad hubaysan ayaa nin shacaba galabtay ku dilay deegaanka Qalanqale ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale xisad ayaa lasoo sheegayaa in caawa halkaas ay ka taagan tahay. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Cadaado.
Khasaarahaas ku jira dhimashadii dhaawac xoog leh ayaa ka dhashay dagaal culus oo dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug ee Galmudug. Gudoomiyaha magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug oo la hadla Radio Kulmiye ayaa sheegay in 10 qof dad ka badan oo shacaba halkaasi lagu dilay, dhaawacan oo intaas uu ka badan yahay, islamarkaasna hadda xaaladu caafimaad lagula tacaalayo xarumo caafimaad oo ku yaala gudaha magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale uu sheegay in khasaare xoog leh ay Al-Shabaab ay kala kulmeen dagaalka ay ku soo qaadeen deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug, islamarkaasna ay dib ugu celiyeen deegaanka weerarka ay ka soo qaadeen oo isla gobolka Mudug ka tirsan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in khasaare xoog leh oo 20 dhimashadu ay ka badantay Al-Shabaab halkaas ay ka qaateen, islamarkaasna aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Axmed Daahir Macalin, gudoomiyaha magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug, waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo fariisan ku leh Bacadweyne aysan qayb ka ahayn dagaalka dadka deegaanka ee Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug, islamarkaasna ay sababto ay tahay in gobolka Mudug aysan joogin ciidamo ku filan awoodda Al-Shabaab ee gobolkaasi. Xaaladda goobaha lagu dagaalamay ee deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug ayuu sheegay inay tahay mid degan, islamarkaasna halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dagaalka Al-Shabaab kula galay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug.
Nimankaasi ayagaa soo weeraray dadkaas, deegaankoodii iyo meesha ay deganaayeen kusoo weerareen. Marka ayagaa weerarkaas ayagaa soo qaaday. Khasaarahaasi waxa weeye hadde aada u fara badan yahay, iyaguna khasaare fara badanaa gaaray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee annaga xaggeenana waxa weeye ilaa 10 qofooda ku dhimatay, dad kalena waa ku dhaawac oo fara badan, ayaguna ilaa dhowr iyo toban. Walaal, nimankaa jab xoog laha kasoo gaaray meeshaas, meydii dhaawac fara badan bay ka gurteen. Meeshii ay kasoo duuleenna waa la geeyey, cayla lagu geeyey iyo wax ayagu aysan malaysanayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka deegaanka oo geesiyaasha ah oo sharafta leh oo diintooda iyo dalkooda dhowranaya ayaa iska dhacshay. Xaqiiqatan markaan runta kuu sheego, waa dowladda kolley way jirtaa oo hadda dowladdu inay jirto waan ognahay, laakiin ma oran karno koway ka tahay, ma oran karno, laakiin waxaan ognahay ciidamo inay ka joogaan Bacadweyne. Ciidamadaas ka joogaahina kolley kuwa ku filan maahan inay dagaal ka qayb galaan. Walaala, waa degan tahay, alxamdulilah, dadkii deganaabaa faraha ku haya. Waxaan xaqiijinaynaa in khasaare kasoo gaaray weerarkaas xalay wuu jiray, khasaarana uu kasoo gaaray deegaankuna. Hadda deegaan awal ay ayay ku sugnaayeen maahana, deegaan waxay ahayd dadkeena ay ku sugnaayeen.
Dhinaca kale, maleeshiya hubaysan ayaa maanta qof shacaba ku dishay duleedka deegaanka Qalanqale ee gobolka Galgaduud. Qofka shacabka la dilay ayaa la sheegay inuu ka baxay deegaanka Qalanqale, islamarkaasna kusii jeeday xaafadiisa oo ku taala meel aan sidaas uga fogeen deegaanka Qalanqale ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna wadada loo galay, sidaasna dilka uu ka dhacay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in kooxda dilkaasi ka dambeysay ay goobtaas ka baxsan, islamarkaasna ay halkaasi ay howlgallo xoogan ay ka wadaan ciidamada milatariga Soomaaliya ku sugnaa deegaano dhowr ah hoos yimaada deegaanka Qalanqale ee gobolka Galgaduud. Deegaanka Qalanqale iyo deegaano hoos yimaada waxaa dhowaan ka dhacay dagaal u dhexeeya maleeshiya kasoo kala jeeda Cadaadihii Dhuusamare, waxaana aagaasi ku sugan ciidamo ka tirsan guutada 15aad qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya, islamarkaasna ku sugan dhammaan deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Axmed Maxamed. Dowladda federaalka ayaa Puntland ku eedeysay inay siyaasadaynayso manhajka cusub ee dugsiyada sare, xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu daafuray manhajkaas. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan dheereynaya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa maamulka Puntland waxay ku eedeysay in ay siyaasadeynayso manhajka cusub ee dugsiyada sare ee dalka ee dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu daahfuray. Sihayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sheegay in Puntland ay diidan tahay inay qaadato manhajka dugsiyada sare, taasina ay tahay dhib kale oo horleh oo ku siyaday ardada deegaanadaas wax ka barata. Dhanka kale, wasiir Goodax Barre ayaa sidoo kale sheegay in ardada aan gelin imtixaanka dowladda aysan heli doonin wax shahaado ah. Waxa uuna ugu baaqay dadka waxgaradka ee kasoo jeeda Puntland inay arrintaas soo fargeliyaan.
Puntland aadaa loo siyaasadeeyey runtii, aad iyo aad ayaan shakhsiyan aniga uga xumahay. Wasaaradduna runtii waxa ay ku faraxsan tahay ma aha, laakiin haddana masalada taalo, haddii dhinaca maamulka Puntland waxa ay rabaan la yeelo, tafaaruq iyo wadanka intiisa kale inuu kala daato ayay dhalaysaa, sidaan annaga wasaarad ahaan aaminsannahay. Hadda waa shahaadada keliya waxa muuqdo, laakiin wax badan oo kale ayaa ku lamaansan. Waxaa ka mid a manhajka. Annaga waxaan rabnaa Puntland inay manhajkaas qaadato, maxaa yeele waa manhaj qaran oo shaqo badan iyo howl badan ay gashay, qaybna ay ka ahaayeen iyaga laftirkooda. Xeendaabkii guud oo hore markii la samaynayay iyo muqararka markii la samaynayay qaybay ka ahaayeen. In maantay manhajkii haddana aysan qaadanin oo dhinacaas la siyaasadeeyo oo la yidhaahdo Puntland wax gaara ayay yeelanaysaa, waa wax laga fiican yahay. Marka waxaan jeclaa lahaa mufakiriinta Soomaaliyeed iyo inta ummadda Soomaaliyeed waxgarada arrintaas inay muxuu ahaa ay ka howlgalaan, qanciyaan muxuu ahaa Puntland maamulkeeda inay ummadda Soomaaliyeed waxbarashada ay la qaataan, ay ka mid noqdaan, aysan ku sii dheeraanin ardadaas dhibaatada siyaasadeed ee la dul saaray. Waa run, arrintan mudday taagneed, waana soo noqnoqotay. Runtii waa nasiib daro aan dhihi karaa. Midda keliya oo annaga wasaarad ahaan aan samayn karno waa inaan dhaqankii hore aan ku soconno, oo ah inaan arday aanaan imtixaan ka qaadan shahaado iska siino. Taasna dhowr mar aan fasirnay, aadaan u fasirnay inay xaqdarro ku tahay intii imtixaan ka gashay, balse waxaan aad ugu baaqnay maamulka Puntland inay walaalahooda dhinac ka soo raacaan, inay muxuu ahaa waxay qabsanayaan la qabsadaan.
Hadalka wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo shacbaxeen in Puntland iskuulle ku yaala magaalada Gaalkacyo dhanka ay ka armiso ay xirtay, kadib markii ay ku heshay in ay dhigayeen iskuulladaasi manhajka dugsiyada sare ee dalka.
Taliska booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay inay dileen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa ka soo warramay magaalada Jowhar.
Taliyaha ciidamada booliska Hirshabelle, Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan, ayaa sheegay in ay ciidamada booliska Hirshabelle iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad howlgal ay sameeyeen kana sameeyeen waddada xidhiidhisa magaalada Jowhar iyo Balcad ay ku dileen sarkaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca miinooyinka gobolkan Shabeellaha Dhexe, balse taliyaha ayaan shaacinin magaca sarkaalkaasi. Howlgallo ayay muddooyinka lasoo dhaafay ciidamada booliska Hirshabelle iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad ay ka wadeen deegaano dhowra oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada Daniga, Shanta Baraako, Buulo Kuunto iyo deegaano kale oo ka tirsan degmada Balcad. Waxaana taliyaha ciidamada booliska Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan uu sheegay in howlgalkan loogu gol leeyahay sidii looga hortegi lahaa Weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geystaan waddada xidhiidhisa degmada Balcad iyo Jowhar, taasoo dhowr jeer dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraro ka geysteen waddadaasi, kaasoo ay weeraradooda la beegsadeen ciidamada dowladda iyo ciidamada AMISOM isticmaala waddadaasi, sidoo kalena mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabelle halkaasi ku dilay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa booliska Hirshabelle oo iskaashanayo ayaa howlgallo waxay ka wadeen qaybo ka mid ah waddada xidhiidhisa degmada Jowhar iyo Balcad. Ma jirto ilaa haatan ila madax bannaan oo xaqiijinayo sarkaalkan uu sheegay taliyaha booliska Hirshabelle Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan oo qaybta miinada u qaabilsanaa Al-Shabaab ay dileen ciidamada booliska Hirshabelle iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in baaris la xiriirta musuq maasuq ay ku wadaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Jubbaland, iyadoo Jubbaland shaqo joojin ay ku samaysay wasiiro ka tirsan maamulkaas. Yunis Duraan Cali ayaa dhammaystiraya.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay baaris musuq maasuq la xiriirta ay ku wadaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulkaasi. Xeeraliyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa sheegay in baaris lagu hayo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Jubbaland iyo xubno kale, laguna wado dhowaan baaristaas in lasoo gebangabeeyo. Sidoo kale xeeralyaha ayaa ku dhawaaqay inay muhiim tahay in maxkamadaha Jubbaland ay bilaabaan dacwad qaadista dadka loo haysta dembiyada kala duwan sida kuwa madaniga ah si cadaalad bulshada u hesho.
Oo xafiiskuna baaritaan ku wada ee maxaa la yidhaahdaa kiisas ama ku faldambiyeed ah oo kala duwan oo fara badan oo dad mas-uuliyiin ay dhinac ka yihiin. Sidaa darteed waxaan xafiisku baaritaankaas uu soo gabagabay doonaa mas-uuliyiintaas haddii ku caddaatana ay maxaa la yidhahdaa faldambiyeedyadaas ee socdo baaritaankooda oo meel fiicanna maraayo, maxkamadda awoodda u leh baa la horgey doonaa, xafiiskana dacwad buu kusoo oogi doonaa. Qof walbo sharcigaas ka sarreeya, sarreynta sharcigaa leh, waana loo siman yahay sharciga hortiisa. Marka haddaad tahay mas-uul, haddaad tahay wasiir, haddaad tahay maxaa la yidhahdaa garsoore, haddaad tahay xeer ilaaliye, haddaad tahay guddoomiye, qof walbo sharci wuu u siman yahay, sharciga hortiis waa loo siman yahay, sharciga kaa sarreeya. In dacwadaha madaniga ay ka bilowdaan maxkamadaha oo aanan booliisna maxaa la yidhaha gelin, xafiiska xeer ilaalintuna dhinac ka noqonin, ay ka bilowdaan maxaa la yidhahdaa maxkamadaha caadiga, darajada koowaad iyo darajada labaad iyo darajada saddexaad.
Xeeraliyaha maamulka Jubbaland ma shaacin magacyada xubnaha baarista ay ku socoto, balse hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo dhowaan wasiiro iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkaas shaqo joojin uu ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kadib markii uu ku soo eedeeyey inay sameeyeen musuq maasuq.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Yemen Cali Muxsin Saalax ayaa si kulul uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkiisa iyo dagaalada qaraar ee u dhexeeya Xuutiyiinta iyo xulafada Carbeed. Master Muxsin ayaa wuxuu Xuutiyiinta ku eedeeyey inay soo xidheen albaabadii nabadda ee dalka Yemen, isaga oo sheegay in xitaa ay kor u qaadeen gantaallada ay ku garaacayaan boqortooyada Sacuudi Carabiya, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Saba. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa wuxuu hadalkani ka jeediyey xilli uu kulan la qaatay diblomaasiyiin reer galbeed ah, kuwaasoo ka socday dalalka Netherland iyo Sweden. Siyaasiyiintaas oo uu kala hadlayay xaaladda murugsan ee ka jirta Jamhuuriyadda Yemenna. Diblomaasiyiintan ayaa ku ammaanay dowladda Yemen ahmiyadda ay siinayso nabadda mar kale dib ugu soo laabata dalalka ay colaaduhu aafeeyeen ee Yemen, iyagu waxayna sheegeen in ay taageeri doonaan. Warkii habeennimo ood kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegaystayaal, waa naga inta.